Ardayda jaamacadda New Generation University ka qalinjabinaya sanadkani ayaa saaka sharaxaad ka bixiyey amase difaacday bugaag ay qoreen, bugaagtaasi ay ku qalinjabinayaan. Munaasabad kooban oo loo qabtay sharaxaadda ay ka bixinayaan ardayda jaamacadda New Generation University bugaagta ay qoreen oo ka qabsantay gudaha jaamacadda New Generation ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex, Xildhibaan Axmed Diriir oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Mustafa Al Khaliili, Brofeser Muumin Sheekh Cumar iyo qaar ka mid a macalimiinta ka hubinayey ardayda jaamacadda New Generation bugaagta ay soo qoreen ee ay ku qalinjebinayaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex iyo Xildhibaan Axmed Diriir, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
3 sannadood ayaad ku soo jirteen struggle, aqoontiina kordhinayseen, wax soo baranayseen, macallimiintuna ay tabca fara badan idin gelisay, waalidkiina idinku soo tabcayey. Waxaa maraysaan meel wanaagsan oo runtii Ilaahay loogu mahadnaqo. Nasiib baad leedihiin. Laba daraale waxaa kale nasiibka kale idiinsii ah, idinkoo dalkiinnii hooyo jooga oo nabadgelyo ah oo waalidkiin la jooga oo dadkiinnii dhex jooga ayaa jaamacaddii fursad u hesheen inaad ka baxdaan.
Farxad gaaraba horta anigay tahay halkan, waayo inintii aan aasay geedkii ka soo baxay midhihiisiibaa maanta la guranaya oo laygu yeedhay anigana bal inaan dhadhamiyo waxay dhadhamayso.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Muumin Sheekh Cumar iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation Brofeser Mustafa Al Khaliili, waxayna yidhaahdeen:
Waa maalin weyn, adeer. Awal researchkaad soo qortaa inta badan buugtiisa halkanay naga buuxin jirtay, oo waxaad arkaysaa saa Cali Asuudi sheegay, Cali Asuudi Masters of International Law buu ka qalin jabiyey. Axmed isagoo aasaasiyay haddana jaamacaddan arday buu ahaa. And buugta halkan buuxda, buug badan baa halkan librariga xaggiisa hoose buuxda, allahuma salli calaa, oo loodkiidi ka horeeya qoreen, oo markii aad research ku samayseen qaar ka mid ay related studies u isticmaaleenoo buugtan markay jabtuuga joogeen related studies ay u isticmaaleen, qaarna ay eegayeen habka qoladii hore ay u qortay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay 3 sano ka hor ba wasaaradda arrimaha dibadda markuu Sacad Cali Shire haystay, waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa in qolada social science-ka, weliba global studieska dhigata, in researchkan ay soo qoraan librariga halkaas aan toos ugu wareejino, anagoo koobiye kala hadhayna, oo deedna ay u noqoto waxaan findingskan ay soo heleen dalkan dee wax lagu anfaco, adeer.
Dhammaan macallimiinta halkan jooga waxay diyaar u yihiin inay imtixaankaasi ay soo saaraan sida ugu adag, ugu macquulsanne ardayda, su-aalaha ugu adag, sida ugu adag, systemka ugu adag ay u sameeyaan. Laakiin intaasoo dhan waxaa loo sameynayaa ee jaamacaddu u sameynaysaa ma aha in dhibaato kale ma jirto, laakiin waa in arday adag soo baxdo oo run ahaantii berika maalin dalka iyo dadka wax u qaban karta.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, waxaanu ardayda halkaasi uga soo jeediyey duco iyo dardaaran.
Maanta waxaan isugu nimidnay waxa weeye tabacii faraha badnaa ay waalidkaa ku geliyeen, macallimiintu ay ku gelisay, jaamacaddu ay idin gelisay, ina maanta mudhaheygii oo cad ina la arko. Waxa weeye waxani aad qorteen ee soo maataqaanaa researchka ama cilmi baadhista aad soo samayseen ee meel walba aad ka soo samayseen. Annaga markay qolooyinka gaaladu ay noo yimaadaan, waxaynu weydiiyaan: "Ardaydiinu maxay qoreen? Miyaadna siin kartaan? Miyaadna tusi kartaan?" Dabeeto waanu u diidnaa, oo waxaanu ugu diidnaa waxaanu ku nidhahnaa: "Ilaan waa basaasiinoo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare soo maro, waraqada ka soo qaata, markaa waanu nisiinayn lahay." Waxaa ku jirta waxaan aad qorteen sirtii geyga Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii munaasabadani waxay ardayda jaamacadda New Generation ee ka qalin jebinaysa sanadkani sharaxaad ka bixiyeen buugaagta ay soo qoreen, waxaana xusid mudan in su'aalo kala duwan ay macallimiinta jaamacaddu ka weydiiyeen buugaagta ay soo qoreen ardaydu. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.